Idinku hadilaada iyo halkaa inaad ku dhegtaan shaqadu waa inoo
Inaad xoraynaysaan waa la og yahay, laakiin wax yar oo dhaqdhaqaaq ahoo kale haddii la arko, Ogaadeen waa idin garab taagan yahay. Hambasaa weeye Ogaadeen, waa idin difaacayaan baan ku dhahay.
Libaax.
Isaaqna idinkaa ku filan. Meel kale hadday timaadana annagaa soo jiirayna.
Maya, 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 idinku suraha iska hay, suraha haya. Intii kaleeto, intii kale Siciid Harti
War surre
Sura ma isagaa dhaqaaqi kara?
waa ku fadhi.
Ma isagaa dhaqaaqi kara?
Beste. Intii kale Gudabiirsay hadduu ahaa, hadduu Isaaq ahaa, hadduu Ciise ahaa, dee Siciid Harti waa madaxa kaga istaagay, ma garatay? Wiilashaa Dhulbaahante ee baa madaxa kaga taagan, ee wiilashaa Surre keliya oo meela soo maraan la baa ka maqan nimankii la oran jiray dirka.
Dhulbahantiga Isaaq
Sura ma dhaqaaqi karee.
Isaaq ma waxay isku fahmayaan xabadda talo?
Alla talaay, ma dhaqaaqi karaane, ma dhaqaaqi karaan. Waxaan ku yidhi anaa ku soo daynaya Liyu Booliska.
Meeshii way jafayaan.
Ah.
Anagu yaabnay.
Kolba waxay aadayaan iyagaan af Xabashi ku hadlin oo wax alle waxay yihiin lahayn oo rabaan ina aabi ay ka gadaan dekada Berbera, ila dekada Berbera haaf aabi baa iskale moogta.
Marka taas caawa loo baxaya.
Bakada Berbera walaal waxba kama soo xiranayaan, dooni yar ma imaan karto, sababtoo ah dagaalaha ka jira soo maamulka berida weyn. Dooni walba waxay u laacanaysaa Garacad iyo Boosaaso iyo Muqdisho, ma imaan karto, mana imaanayaan. Xaggee soo maraya?
Inaade Dhulbahanta waa geesiyaale, waan ogahay, waan ogahay Dhulbahanta inay geesiyaal yihiin oydan biyo u kabanaynin. Iidoori, Iidoor waa kibray yaa walla oo bille cadaab bay geli doonaan. Ogaadeen iyo waxay isku taataabanayaan Dhulbahanta.
Maya, maya, maya. Hadda waajibkoodu way heleen. Maanta waxay laayihin yaan u cararnaa, yaan meel u dhiibanaa, xaggee dabada gashanaa bay taagan yihiin, ma garata? Odayaal bay soo direen, odayaashan sixir bay wadaan, waa la ogyahay, sababtoo ah odayaasha maanta lasoo diraayo markii adeer u baahneed waanwaantu iyo wadahadalku bay imaan lahaayeen, sababtoo ah maanta waa jabay, ba iyo hoog baa ku dhacay, waxay lahaayeen oo dhan baa laga cunay. Maanta sarkaal hadduu ahaa iyo korneel hadduu ahaa iyo hadduu ahaa xidiglaba, wah wiilal baa siiyey. 17 baa laga marayaa sarkaal iyo iskugu jira iyo bahaladii iyo korneelo. Ilaa hadda baa ku yidhi go'oodaa sii socda, meel ay maraan iyo meel ay galaan bilaayin. Ilaahu yaa god ii qoda aan gala aan Hargeysa ku tago bay taagan yihiin, ma garan?
Hal nin hadduu ka laabto, hal nin, hal nin iyo hal gaari hadduu ka laabto oo dib u noqdo.
Waxaa maanta meesha jooga, Gooj Cadda jooga, anu waxaan u arkaa qaniimo aan leenahay oo halkaa noo taal.
Nacam. Qaniimo soo maaha, waaba qaniimo gurigaaga kugu soo doonato, xalaal xalaal xajkaad ka aadi kartaa wallah.
Maya.
Odaygan xune caloosha weyne la dhaho Ismaaciil Cumar Geelana hadduu naf leeyahay dadkiisu ka xorayn lahaa Eletriyaanka maalin walba xasuuqaya.
War isagii iyo Jaynihii baaba is haystaa, isaga iyo Jayne baaba hadda isku dhegan, ma garan?
Yaa waaya kaas.
Ilaahay masiibaha u keeno kuwaas.
Isaga iyo Jaynaaba hadda is haysto.
Masiibo Allaha u keeno.
Qoray maalin dhawato soo dhacay aan qarxeen oo la qabtay baa waxaa laga leeyahay waddanka China sameeya, ma garat?
Haye.
Sax.
Dabeetana waxaa la yidhi hubkan maadaama social media lasoo geliyey, la yidhi hubkaasaa lasoo tuurayaa, China laga leeyahay. Qaramada Midoobay, China seebaa hubkan Somaliland u sistimaaday? Anugu ma siin buu yidhi, hubkan waxaa iga iibsaday Jabuuti, ma garat?
Sax.
Jabuuti waa marka
Waa la ogyahay hubka Dhulbahanta lagu gumaadaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo siiyey, waa la ogyahay, laakiin bal wuxuu ka faa'iidaa la arkay.
No way, iga tag.
Hadduu naf leeyahay dadkiisu ka xorayn lahaa gumaysi.
Aad iyo aad meel meelay dabada geliyaan iyo meelay maamulka berida weyn u cararaan bay maanta garan laayiin, sababtoo ah gobol iyo bar bay gebigooduba degaan, noloshooda oo dhanna gobol iyo bar bay Soomaali weligood ku lahaayeen. Gobol iyo barkiina maanta waa kan. Ilaahow yaa xaggee dabada la galaa maanta haddii aan halkaa ka soo baxo ama Burco laygaga daba yimaada, xaggee baan Hargee? War gurigii Morgan baa layskugu tegayaa ee maanta Muuse uu ku jiro, waa toos layskugu tegi doonaa. Waxba yaa la barooran maamulka berida weyn.
Maya, anu waxaan ka yaabanahay iidoorkan dhul ayna lahayn uun raadinayaan. Anu ka yaabanahay annagii quwadda Ilaahayna siiyey ayayba dhulkanagii intay durugso durugso adhiga xataa iyagoo la jooga durugso durugsay dhahayaan, ma ogtaa? Waxay rabaa ceelashii ogaadeen iyo tuulooyinkii ogaadeen inay daaradaha ay iibsanayaan. Marka reerkan waxay moodayaan daaraday iibsadeen inay dhul ku qabsan karaan. Daday maaragtay ay Sirsir bay usoo gelayaan dadka dhulkooda.
Maya. Baryay ahayde miyay
Annaga ciilkaan u qabna ma ogidin, ciilkaan u qabna maanta waxaan ku rayn lahaynba inayba arrintu noqoto Daarood iyo Iyo Dir, wallaahi abaalkood baa laga waraabin lahaa maanta. Yaa abaalkood baan ka waraabin lahayn. Ilaahay oo arrintu maxay u noqon weysay Daarood iyo Dir? Yaa
Maxaa Daarood iyo Dir inaadeen iyagoo dir fiiri Dirkii oo dhan, Dir oo dhan baa waxay dhaafi laadahay inaadeer hal laf oo kamid a Hartin iyo Siciid Harti la yidhaahdo baa gebigoodu wada gumaaday.
ciilkaan u qabnaa annaga annaga maxaa qoladaas si aan usoo gallaan laana.
Laguma maqlo inaadeer haddaa hadlaysay isku filanay marka.
Haa, waxaan idhi teleefon baa isoo galay, naftii ii keenay. Waxaan ku yidhi dirkii oo dhammi soo kan Dhulbaanta dhaafila ama maaha, Isaaq iyo Daarood baa simane. Maxay ay tihi? Laakiin soo kuwan dirkii kalena soo kaxaysa, ilaa dir kale xoog lima jire, dirka kale xoog lihi waa nimankan iyagu dir maaha, waa isku kabeeneen, waa un nimankaa Ciise wixii xoog li soomaha dirka.
Inaadeeray inaadere wax ma kaa codsadaa?
Sabaroona ka
Inaadeere wax ma kaa codsadaa?
Ciise muxuu yahay?
Sabaroona ka baxda, waxay tiri farahay ka taag.
Ciise muxuu yahay? Ciise Jigjiguu joogaayoon cadaabaayay. Ma Ciisaa kuu imaan kara?
Inaadeer ma isku filanay inaadeer kaa ee Jamaal ugu qoran tahay kor ii soo saar.
Maya.
Waxba maanta adeer hilibkiina maanaa cunay.
Adeer Ciise kuma imaan karo wallaahi, mayse soo shaacbixiyaan.
Hadduu googarada iska soo dhigo, soo quruxe, hadduu iska soo dhigo googaradda waa soo qabanaya. Googaradda tawxiidka uu ku xardhay beenta ah oo waxa tawxiidka Ilaahay uu ku qalday, googaradda hadduu iska soo dhigo waa soo qabanaya. Laakiin aniga total waxa iga xaaraana googaradaas meelay taallo waa iga xaaraan.
Aad iyo aad googaradda soo bedela adeer, kor imaada waa laydin soo qabanaya.
Ha soo qaban in adeer, maxaabad u soo qabanba in adeer? Ma ninka ku gumaadaya haba soo qabanba, jaanis ha siinina cadaab cay.
Iyagaa la gumaadaa in adeer, annaga lama gumaado sida caadiga.
Anigu calankii faraska lahaayee gumaystaha lagu xasuuqay baan wataa adeer, oo magac iyo taariikh leh. Laakiin googaradda Samaroon, yalla Samaroon tuxaasidsana ay tawxiidka ku
Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Khaatumo, Khaatumo waa horay ba u socotay.
Kan gumaystaha ku qorantaa soo saar in adeer, anaaba aroosaya caawa.
Waa Khaatumo State. Khaatumo State weeyaane. Waxaan ku idhi guulaysta ilma adeerayaal, guulaysta. Waan ka xunnahay qoladaas maamulkaas.
Ayse war baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya. Waxa weeye mataqaanaa gabar Samaroona hadda meesha naga degto nala joogto, waxay tiri qolka ku jirta, waxay tiri calankan, waxay tiri berigay Xabashida ka yimaadeen ay mucaaradka ahaayeen, waana la xasuuqeeyey oran jireen, lafaha wadan jireen. Waxay tiri markii la samaynayay bay tiri maradan Samaroontii bay ula yimaadeen, waxay yidhahdeen Samaroon idinkaa meesha caqli ku haya, bal waxaan wax noogu sameeyo si aanay caalamkaba looga aqoonsanoo markii meel madaxa geliyaanba geeska loogu soo tumo. Alla nimanka waryaa, nimankan waa nimankan laga curaafaysto, nimankan Samaroon bay waxay yidhaaheen waartee tawxiidka Ilaahay baan idinku qoraynaa dee. Tawxiidku ay ku boobeen waa run. Tawxiidka ma Ilaahay magaciisa iyo Nebi Maxamed magaciisa kuwa ku tuugsada ma aragteen oo luuqa fiideo idiin soo dhigay ma aragteen? Haddaad Ilaahay jeceshahay sheerdhe kuwa yidhaahsa ma adarag? Intiraaf baa lagu tuugsanayay magacii Ilaahay. Cuqubadii baana ku dhacda Dhulbaanta usoo dirtay maanta. Ilaa cuqubada Ilaahay meeshuu kaaga keenayo kula tashan maaye.
Wallaahi Dhulbahante, Dhulbahante xabaduu rido, xabaddu wiil yar oo Dhulbahantii rido inayna qof ayna garab maraynin shiishka say u yaqaanaan.
Tawxiidka ay ka
Dad Ilaahayba ugu talagalay inay dad laayaan oo ay dagaalamaan bay isku daandaansadeen. Yaa marka ha iska celiyaan. Waxaa nasiib darraa laakiin adoo 32 sano dowlad isku sheegayay oo hub haysta inaad reer keliya iska celin kari weydo oo ay kaa cabaadiyaan baa nasiib darra ah.
Waa halaad hadda fiiri, laf la fiiri maaha Daarood bay ku hortaa. War Daarood waa laga yimi oo niyo Kablalax baa laga yimi oo niyo waxaa laga yimi niyo Harti oo waxaa la yimi niyo Siciid Harti baa la yimiday. Waa laf hoose, jifi hoose Dhubaanta.
War waa la og yahay Dhulbahante, wiilka yaree Dhulbahante inuu xabaduu rido ay qofun ku dhacayso waa la og yahay. Iyagan iyo doorka abaa og oo taariikhdaada yaqaana.
Dhulbahanta wuxuu la simay Laf ina Arabuu la siman yahay, laf ina Araba buu la siman yahay, sida la sheego laf ina Araba buu la siman yahay Dhulbahanta. Waxa weeye kulligood macal iyo odaygaas. Horta wax walaalayaal waxbaa idinka cudur daaranaya. Qabiilka Ciise la yidhaaho, walaalayaalow yaan loo gafi. Qabiilka la Ciise la yidhaaho waa dulman yahay. Ninkaa caloosha ballaaran ee nacaska ah ina Cumar Geelle ee faaliga qaba wuxuu sameeyey habartiisa ayaa Ciise gumaysay. Waxa weeye reerkan Habar Awal laleeyahay ee Muuse Juudaan ka dhashay waxaa la gacanta ku haya dowladdii oo dhan, ayagaa iska maamusha. Reerka Ciise la yidhaahay aniga hadda Canada magaalada aan deganay wayla degan yihiin, kulligood isagay ka soo carareen. Dadkii waxna wuu dhameeyey, waxna
Walaala isku magaalaan degannahay show aniga adi waan ku arkay wejigaaga.